Maqnaa sanad ayuu ninkii yimid.
Haye.
Ninkayga sidii aan u ahaa markaygii hore, jacaylkii sidaan u xanaanayn jiray ma jirto. Waxaan ka soo qaaday ilmo ciyaal imkaan dhalay oo sabiya.
Haye.
Xabiibi, ha dhicin, ha kufin, maxaad u baahan tahay, maxaad doonaysaa, ka war inankaaga maantaad ka tagtay, maanay naaxin, maanay qurux badan, ma diif baa ka maqatay, ma naag maseertaan kula eegay? Haddaba maseersan oo diraca gebigiisa madaxaan ku duubtay, haddana inaa maseersanay waxaa ma tusaya.
Haye.
Ka waran xabiibi, anigu waxaad sheegaysaa inkaa soo guursatee laba dambe guurso, anaaba inan kuu dhisaya saaxiibadaya, diyaar baan kuu ahay. Waxay xabiibi, dembi baan kaa galay, rafaadkaasaan isla soo marnay, waa laiga caqli badiyey, faamilkayga saasaasaa igu yiri, gabadhaasaa la ii dhisay, inaad raaliya ii yahay, inaad kan ii yahay, inaad kan kale ii yahay, muj shaydaan bay qaaday, maan dareensanayn, laakiin waxaad tahay marwo aad iyo aad u fiican.
Ah.
Dumarka qaar anigu wuxuu yidhi haddaan booskaa joogi lahaa aan kugu iman lahaa adigoo arooskaagii laga buuxo oo waxaan ku leeyahay faraxsan oo kaale araga, ama iyadan kow kaga siin lahaa ama adan kow kaga siin lahaa, laakiin taa maad samaynin.
Haye.
Waxaad i dareensiisay jacayl kaan kuu qaba mid ka badan. Intaad saa laabta i gelisid laabta ayaad baxday, waan kaas daba baxay, waan ku waayey, waan kaa khaldamay, sujuuddu iga dhunkaday, madaxuu iga dhunkaday, caaguhu waxaan kule iga dhunkaday, iga raali noqo, waan kugu gafeeyey, waan kugu gafeeyey. Tana iminkaan furayaa, naag dambaba ima rimayso, naag dambaba aan adiga ahayn.
Haye.
Gabadhii halkii ayuu waraaqadeedii u diray, waana ku furay buu ku yidhi, sidii buu ku furay. Aniguna halkii dambe uurkii afraad bambaba la yidhi uurkaan yeeshayba.
Adiga uurka horta uurkaagu badan ama digaagad baa tahay adigu. Waad ku wadaa une. Shay strasskii baa uurkaa galay, uurun qaaday ka gashay. Ku soco bal, haye.
Ilaahay baa ii qoray afar iyo in ka badan ba inaan dhalee.
Allah Allah. Waxa wada
Adigu ilmihii
hawshiin way socotaa une. Inaabtiyaa wanaagsan, inaabti wanaagsan buu ahaa. Haye.
Ilaahay ii daayay inaa abti kaalay arag u haayo.
Inaabtigaa muu khuurin jirin soo muu seexan jirin?
Bisinka bisinka bisinka, quuri waxaa muun lahayn.
Allah.
Inaabti nin rageed buu ahaa.
Nin nool buu ahaa, nin adag buu ahaa. Haye, adko.
Ilaahay ha ii daayay.
Ku soco, haye, kii afraad baad la booday.
Ilmihii afraad baan la booday, waan u dhalay. Ilmihii afraad markaan u dhalay ayaa waxa dhacday, waxaan ku yiri xabiibi, wadankii baan tegayaa, waxaan tegayaa xaafadii. Intaasoo sannadoodba aan afartaa dhalayay oo intaasoo sannadooda ismaanaan arag, ilama soo hadlaan, adigu waabad iga nasiib badan tahay, faamilkaaga iyo ku jecel baad haysataa. Okay, guri waayahay, ubadkii baan ka yimid, waxaan yimid wadankii, hooyii baan u yimid. Adigu hooyo iyo waan raaligeliyey. Waxaan kuri waxaan sameeyey waan ogahay, ciyaal baan ahaa, shaydaan baa i qaaday, shaydaan baa iga adeegay, laakiinse idinkuna idinku iga waaweyn, aniga waad iga darteen, hooyo, aabbo, dhammaantiin anada laabtan saa u geliyey, iyaguna waa kada iga dul ooyeen.
Haye.
Waxay igu dhahdeen anagu
Baadamaanay baadamaan halkaa ii joog, maalin hadda halkaa ii joog. War dumarow, maan waxaanay maagan tahay ayaa gartay. Anu ma garan weli. Dumarow, maan maxay maagan tahay? Asxaabay, maan maxay maagan tahay? Sanoo dhan doqonu ma aha, maan waan aqaanaa. Maanta sanoo dhan doqonu ma ahay, maxbay maagan tahay, maxay talo maagan tahay? Ya, anu waan shakiyey. Bacda ay shaqaysaba. Bal maanay haddayna mari. Anugu ama doqon aan kugu sheegnay ama amaanu suuko kugu sheegnay sheekadana bari doontee.
Adigu Maxamedow
Ku soco.
Adigu Maxamedow, hooyo iyo xaafadii waan la soo heshiiyey. Muddo waxaan la joogay bilaa farxadeedu kaalay arag. Eedaday iyo xaafadiina waan la hadlay, waan la heshiiyey. Dee nolosheedu waxay maraysaa kaale arag.
Haye.
Halka iyo waxaan aaday, aan u cararay gabadhii uu ninkaygu guursaday.
Waa la furay hadda, soo maaha?
Wuu furay, haa.
Haye.
Waan u tegey, waan raadiyey, maxaan heday, waan la ballamay, meel hudheelaan kula ballamay. Waxaan ku iri, horta ninkaygu nolosha historygayga gacanta ma kaa saaray? Waxay tiri gabaray maya. Laakiinse intaa uu ila joogay, markuu ila sheekaysan jiray bay tiri, farxad kaale araga ayaan isku qabnay. Laakiinse markii aan isguursanay, habeenkaad laabta gelisay hudheelka aan joognay, farxad noogama dambe. Ninkaas u murugoyn jiray, uu ooyi jiray, maxaa ku helay? Ubadkayga baan khiyaamay, ubadkaygii, ubadkaygii, ubadkaygaasu guri jiray.
Haye.
Waxaan ku walaalo, inankan waa inaabtigay, eedadii baa ii dhashay, kaasaan isla soo marnay, xaafadeeda waan ku colownay, iminkadaa aan ku yimid baan xaafadii la soo heshiiyey, afar carruuraan u dhalay. Gabadhay, ninkayga waa ninkaygii, wuxuu yahay baana ku jecel, ninkayga raali ma ka tahay oo ma ku raacaysa oo ma guursanaysa oo diyaar ma ka tahay?
Haye.
Waan ogahay nin damac ma daaye inuu dee naagu raadinayo.
Haye.
Gabadha waxay igu tiri, walaalo, dembi baan kaa galay, nafsi baan kaa galay, ninkaaga adaa xaq u leh, sababtoo ah intaasoo rafaadaad la samartay, intaasoo rafaada silic balanbal, anugu booskaaga haddaan ku jiri lahaa, iska daaya hal habeen, hal habeen hadduu iqadiyo, aduu waabad la shaqaysta, waabad la xoogsatay be, hal habeen hadduu iqadiyo indhahan candhaf kaga tufi lahaa, waxaan odhan lahaa, war aniga hooyaday iyo aabahayba nolosha iguma soo korin, nolol heer sanaan ku noolaayo, waxayga isii. Laakiinse gabadh lagu daydo oo ku dayasho mudan ayaa tahay. Gabadh intay saa laabtii gelisay wati ninkaaga adaa xaq u leh, intaanay imuu sheegin, waan isku kinduceeyey, afartaa iyo inka badanba isku dhala.
Haye.
Okay baan ku dhadna, walaalo, ninkayga ninka wanaagsan ilaahay ku siiyo. Markaasay tiri, ninkaaga ninka wanaagsan bartan u heli maayada.
Allah Allah, iyadana Suntu inaabtigeed ku adigu kugu daara, iyadana ku daara miskiintii yarayd.
Inuu jiro.
Haye, waa ninku khatarsanaa.
Haa.
Iyadna calanka ka duruqshaba.
Waxay tiri inaabtiga absolute inaabtidaabay tiri, ragga adduunka jooga rag u dhigmaa ma jirto, ilaahay ha isku kiindaayo. Waa noqday, raggii baan ku noqday, ninkayga baan u tegey, waxaan ku uri arrinkaasaa dhacay, saasay saasaa dhacday, gabadhii ma rabta oo ma isku kiindhisa oo aroos kaa dhuumashaad ku dhigatay, arooskaa iyo kaa ka wanaagsan ma ku dhiga?
Haye.
May buuri.
Haye.
May, intaan kaa maqnaa xabiibi nolol kumaa noolayn. Nin waxaan ahaa wadankii joogaa, laakiinse wadankayga waxaa jooga qoqof, laakiin qalbigaygu idinku idinla joogay.
Haye.
Marwa dhowrsan oo akhlaaq edeb ilaahay isku daray oo raaliyaabadii tahay, ilaahay xabiibi ha ii kaa daayo.
Haye.
Ninkayga waan wada joognaa, maasha allah, lix yaar lix yeelaan isku leenahay, alxamdulilah, saddex hablood iyo saddex wiil, farxadtii ugu sareysay ayaan ku noolnahay. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ama aan kula talinayaa, hablow, kolley iyo kolleyba raggii lahay afar buu u baneeyey. Intaad tegi lahaydeen sixiroole, jiimbilaayo iyo shuqul shaydaan ama ninkaaga kaga dhabeyn lahayd, ninkaaga samee sababaad kaga soo jeedan lahayd. Anigu kaa shaydaanku i qaaday, wanaa fooxiso u tegey, ilaahay baa fooxisadii wixii qurunkii iga masaxay. Waa ka ninkaygu ubadkayga mooyaane ubad kale ma laha, anigu ku farxsay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasaan idinkula talinayaa. Sheekadan tabiya waa maan anigu melihi, inantaasna saasay idinkula soo dardaarantay. Sheekadan halkaa say ku dhamaatay.
O o o o o o o o o. Bismillaahi araxmaani raxiim. Inta kor inoo qaaday, dhulkayna dhigtay, doqon inoo matashay, fariid xagga dambe ka noqotay. Yaa iyadoon buuqin dagaalamin bay ninkeeda ayar soo qaatay oo halkaas soo gashtay. Waxaasaa la dhahaa waa lijamadu, waxaasaa la naag la dhahaa. Halkaasay gashtay, may qaylin, may suuxin, may baqbaq iyo arkay may odhanin. Hadday baqbaq soo lagu sii adkeyn lahaa, tukaan la aruusi lahaa.
Inan baa tiri odaygi lahaa walaa afar wiil kuma odhan, saddex wiil baan idhi, saddex wiil.
Intaas afar bay u qaadatay.
Allahu akbar. Gabadha caqli badan ka dhe. Laakiin hadday nahay, haddaa ma taqaannaa dumarkeena dib loogu noqdo ama dumarkeena soo la falaqeeyo, gabadh Soomaalidan baa la helaa oo intay ninkeedii ka soo maseyrtay, kaga soo maseyrtay, qarka kaga soo qaadatay, wuu ila guursaday, haddana guursato miyaro u noqotaa nin xaas leh. Taa maxaad ka tirahdeen, dumarow? Naag Soomaali ama gabadh Soomaalida waxa mataa laga helayaa intay ninkeedii tiri waar ifur waryaa nasabada hooyadaa waxaa kusa kaarka qabsatay, warqadii ka soo qaadatay, sababtuna ay ahayd naag kaluu ila guursaday, waa guri ay miweyne ka reer ay miweyne ka ahayd. Intay cararto 5 ama 7 sano xoodxoodhay singalmaam ahaato, haddana dusha kaga booda mid kaloo meel sii kamburdho isba ciyaal iyo xaas haysta, miyaro noqoto, miyaro weliba hadduu doono qarinaya ciday tahay, qarinaya waxay qabato, qarinaya gurigeeda habeenkii soo haraysa dhuumasho ku galaa ama cumaamad madaxa iskaga sii duubay iyo koofiyad iyo waxbaa sala dhamuti. Markaad gurigaaga soo gelayso koonaha saxta leer istaaga markaa talow islaantii hebele warka badnayd may ku arkaysaa? Ciyaalkii reer hebele ee dabta darnaa warkaa may ku arkayaan? May wallaahi. Dhag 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 dhag, hebele albaabkii fur, dalaq ya aroortii nidaad soo saaraysa horta hebele he oraba si wax daaradda xadxadhaya sarig dadka inaga eg. Soo bax allaalo, ka soo bax, orod. Waa ninka horta ordaa ku yimid ya. Markaa markaasaad saxsan tahay mise markaad warqadda qaataad saxsanayd? Markaad saxsan tahay. Okay, Najma meeday Najma?
Waan joogaa, waan joogaa. Gebigayga doontii jacaylkay qaada way soo celisay.
Daadkii jacaylka ay qaaday dareenkaagii baa ila fogaaday, dokhiyo naftaaday heshiiyey.
Tii samir qaada haddana way Mar doontii samir, marna doontii samirkaan fuulay.
Doontiisa markaa fuushay wax ka baro, ina yar baa tahay
Marna doontii samirkaan fuulay, martii jacaylkaan fuulay, martii maan maana waxaa samir uu ka tegay walaale, waadna waalaysaa.
wax ka baro way ku anfacaysaa. Okay, ina mari, ina mari, ina mari, ina mari Najmay. Maana ma hadlaysaa?
Najmaay, ninkaaga saaxiib haddaad raaliyo noqon weydo, yaa u noqonaya?
Naa waxaa ugu waraadiya dhaaftay naga aamus.
Dumar badan baa igu kacsan caawa leh, raggii baad nagu dirtay.
Ani waa kugu kacsanahay, Soomaalida baan u soo dubi jira ku dhoofiye bay ku leedahay. Soo markii dambe igu dul guursan.
Shaashadda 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 inoo garaac, shaashadda inoo garaac.
Xaliimooyinaha igu kicina. Xaliimooyinaha igu kicina. Waxaynu ka hadlaynay waa reality. Xoog iyo bababa waxba laguma helo, sasabasha wax lagu helaa iyo caqli.
Xalimooyinka dhaafina.
Ninkaaga
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay. Soo soco.
Geedda iga daa qalbiga xanuunay.
Soo soco walaashay, soo soco.
Shaashada inoo garaaca, inoo sheergaray bal in yar, in yar bal shaashada sheeke macaan oo waxaan kugu uri oodaheeda wadataan idiin hayaa oo sidaa daaqada sidaa u soo dhawaada walaalaha shaashada.
Najmay. Mo horta moha wuu jooga soo maaha? Moha iyo Mabsuud buu jooga soo maaha?
Ya.
Moha iyo Mabsuud saaran soo maaha? Ha, moha iyo Mabsuud jooga.
Maxamed Waan joognaa. Inantii Raxmay timiday caawa.
Waxaan sheekadii way ka sheekin karin walaal, wallahi. Like sheekadaas waa painful weyn, painful. Way awoodi weyne ka sheekayso. Shaashada yar noo garaaca, noo soo noqonayaa in yar. Salaadii casar baa ii taagan. One second, dhac dhac baan ka soo gaarsiinayaa intaa inoo sii wada.
Hay hay. Asxaaba shaashada iyo sheerta iyo waxba ku tuurta. Oo inoo dhaqaajiyaba.
Talo inta hablood baa igu kacsan, inta hablood ila jiri jira caawa igu kacay.
Anigu kuma raacsani saaxiib.
Saaxiib, raaci raaci. Ana runtaan idin sheeg.
Ay.
Saxaabay, soo dhawaada dhammaantiin.
Masuuda maan ku raacnaa?
Niyo aniga sheekada madaxa iga xanuuna, waxaan ka idhaa waan garan waayo, aamus baan door biday. Soo dhawaada dhammaantiin. Dhammaantiin soo dhawaada.
Masuud iyo sawirka.
Soo dhaweynaynaa. Intiina nagu cusub soo dhawaada. Intiinii sii joogtayna kuraasida ku soo fadhiista. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad page-ka ugu xidhan tihiin. Intiinaan YouTube-ka booqan, YouTube-ka Talo Walaal inoo booqda. Subscribe soo saara insha Allah. Qisooyinkii idin dhaafay oo dhan halkaasaad ka heleysaan. YouTube-ka Talo Walaal baa ku qoran. Haddii kale waxaad ka helaysaa page-ka TikTok-ga. Ku dul dhufo calaamadda YouTube-kee saaran.
Kusoo duldhufo, YouTube-kay toos kuu geynaysaa. Shaashadana inoo garaaca insha Allah, boqolka inoogu turo intuu Maxamed salaada casar ka soo laabanayo. Waxa ku qoran walaalo talo walaal, sidaa uu ugu qoran yahay TikToka buu ugu qoran yahay YouTube-kaba, ama pageka TikToka gal, calaamada YouTube-ka saaran ku duldhufo, toos bay kuu geynaysaa.
Intaa uu Maxamed inoo soo noqonayo insha Allah, anna marka Maxamed soo noqdo sheekada waan inoo bilaabi doonaa. Intaa shaashada inoogu sii tuura. Ku yaaca, ku yaaca.
Shaashada inoo garaaca insha Allah, boqolka inoogu turo intuu Maxamed soo laabanayo. Maxaa idinku dhacay? Farihii maxaa idinkaga dhacay? Ma daasheen mise rabadaantii baa idin haysaa? Horta yaa soo afuray, yaa se sooman? Wallah.
Shaashadu ma dhaqaaqaysa, maxaa dhacay?
Rajo Mohan, 6 saac baa kuu dhiman. Ay, nagu mar dhaweyd baa afurnay, alxamdulilah, 2 saac ka hor baan afurnay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waad soo dhaweynaynaa.
Sheekada noo sii sheeko lahaa. Sheekada waa iska maqli doontaa qaaliye. Shaashada inoo garaaca insha Allah.
Mee Suldaan? Mee Suldaan? Ma joogtaa Suldaan Maxamed? Shaashada inoo garaaca insha Allah, inoo share gareeya. Intaan ku joogna iyo sheertu caawis ma laha. Maxaa dhacay? Qofkiiba 10 qof buu u share garayn karaa, suma ogin?
Shaashaduna ma socoto, sheerna ma jirto.
Mar shaashada garaaca. Iqbaal baa idin taqaana, Iqbaal baa idinku qaylida, moogtiin. Anu miskiinad baa iska waxaan idhaa, shaashada garaaca baa iska kirinaadaa. Thank you, thank you intiina share garaysa, intiina shaashada garaacaysa, thank you. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nicimaay, waan ku salaamay. Beryahan maxaa igu dhacday, Nicimaay? Alisha Diamond. Allah, maasha Allah, wallahi waa dhaqaajiseen shaashadii. Gacantu idinma go'do. Maxaasaa idin diiday horta oo? Maxaasaa idin diiday? Najmaa, sheekada haddaana ila tali ku socon aanay ku jirin, maad iskaga maad ku sii socotin?
Hee mabsuud walaal, maxaa tiri?
Sheekada haddaana ila tali ku jirin, maad ka sii socotid, maad ku socotid? Shaashada inoo dhaqaajiya hal mar, boqolka ku tuura bal. Khayr Allah idin siiyo.
Aa shaashada hala inoo yaro dhaqaatiyo, sheekada waa inoo bilaabayaa.
Wallahi sheekada waxbaan ka ogo, sheeko cajiiba weeyaan caawa. Najmaa waxbaa xasuustay.
Soo maaha asxaabtu mar keliya shaashada saa ugu dhaqaaqi lahayd haddii malaa sheekada iyaguna wax ka ogyihiin sida mabsuud.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waxay hoos ba u noqonee.
Waan ku soconayaa insha Allah. Dhegeysi fiican, dhagaa furta.
Nakaxee, nakaxee, nakaxee.
Maxamedow, waxaan ahaa reer miyi baan ahayn, xaafadayda miyi bay deganay.
Haye, miyii bayn tagnay. Allah Allah, beerihii baan galnay iyo adhigii xoolihii. Haye.
Anigu bahgooni baan, hooyaday aniga keligii bay ka dhimatay, laakiin aabbahay reer kaluu lahaa.
Rajayna waa tahay.
Aa, rajay baan ahaa. Marka anuu maadaama rajo ahaa oo rajo yaroo reer miyi ahaa, aabbahay wuxuu ii keenay eedadoo magaalada degan.
Haye. Haye.
Kadibna eedaday si fiican ilamay dhaqmi jirin, si xun bay ila dhaqmi jirtay, aad u xunoo aad bay tacadii jirtay, way dili jirtay, waxbarashana igumay darin. Eedadayna ma aad u fara badan bay lahayd.
Haye.
Hablana hal mid bay lahayd, hablana hal mid bay lahayd. Halkaa mida inanteedana waa la guursaday.
Waa gartay. Adaa reer
Waxa dhacay inamadu waxba
ku soco walaal, ku soco.
Inamadu waxba imay odhan jirin, laakiin eedaday 24-ka saaco madaxay iga tumi jirtay, sida musbaarkay dhugtaasun igu hayn jirtay.
Haye.
Way garaaci jirtay. Waxbarasho macaamad iyo dee diin iyo maaditoona imay barin.
Haye.
Gurigun baan uga shaqayn jiray ilaa iyo maalintii aan miyiga ka imi ee aan inanta yar ahaa. Maalintii dambe eedadii inanteedii baa laga guursaday. Eedadii inanteedii dee way iska wareejisay. Inamadanna inta kale ilama hadasho, laakiin mid baa si xun ii maaga oo ii dilo ii caaya.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe eedaday waxay qaaday wixii inanteedii, dee waxay ka dabageynaysa alaabbay ka dabageysay oo way tagtay.
Haye.
Inamadiina casarkii way iska wada baxeen. Kii dili jiray baa soo hadhay ee imaagi jiray, aflaageedin jiray, markastay dili jiray.
Haye.
Aniguna inan yar baan hayo, inankana wuu i dilaa, eedadana way dishaa, igama celisa. Markaan ku dhahdo inankayga habel bay eeday dilay, waxaa ku taha naaya inankayga waxaa ku odhanaya inankayga waxaa ma yaqaanee, waad edab daranta, inankayga afkaa kusoo taagin bay odhan jirtay.
Haye.
Inankayga isagaa waxaaba samayn karaa, isagaaba kula hadlo ku eega. Dabeetana inamadii way iska wada baxeen, isaguna gurigu ku hadhay. Markuu gurigu ku hadhay wuu ii yeedhay anoo kijada iyo cashadii waxaa kasan samaynayo ii yeedhay oo kijada iskaga jira. Dabeetana wuxuu igu yidhi, nayaa hablaayo, intuu si xun iigu yeedhay, hee kaalay. Waan gargariiro, waan baqo, inan yarna waan waxaan si talo muku dilayaa, muxuu kugu samaynayaa? Anoo gargariiraya inankii qolka ugu tegay. Qolkiisu markaa qolkiisuu joogaa.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u tegay inankiioo muraxa murax.
Mudhiyo gacan.
Haa.
Sidii hooyadii kaga soo dhashay.
Sidii hooyadii kaga soo dhashay, sidii lagu dhalay ah oo qaawana xabad dheerays.
Oo markaa taagan Kaa muu taagan mise fadhiyaa?
Wuu taagan yahay.
Uu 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 maxaa kugu dhacday? Indhaha sii noqdeen.
Dee anigu ina yar baan hayo, waan naxay. Waxaan si ma dharku iska bedelayaa, maxaa jiraan sidhi. Talo maxaa jira dee waan naxayo, waan markii hore waan gargariiray, waan gargariiray. Wuxuu guri naay halkan soo istaag.
Oo
Wuu qaawan yahay, xabad dheer ama sito.
Military jacayl galay. Haye. Waa diyaar, ninku waa diyaarsan yahay.
Waan yaabo, waan xishoodo, albaabkan saasoo kale isugu yaraa loohay.
Haye.
Maxaad isla kabaynaysaa wiil? Maxaad isla kabaynaysaa? Soo halkan soo fadhiiso. Waaniya waxba iyo hadal kugu daalna, inankii halkiiba igaga dhamaystay, igu kufsaday.
Camry. Bismillah.
Waa inankii eedaday dhashay.
O o o o.
Waa inankii eedaday dhashay. Waa gurigaan u joogaa, waan u shaqeeyaa, cuntadaan u sameeyaa. Eedadii rumata, aabihii, aabahay walaashii rumiyaata ayaa dhashay.
Haye.
Iga taat.
Haye.
Markuu iga dhamaystay ayuu iska tegay, iska baxay.
Haye.
Eedaday baa timi maqribkii. Horta anigu qolkii baan ka ooyey, qolkii baan ka ooyey, ka oohin dhamaystay, galabtii oo dhan waan ooyayey. Saan u ooyayey, maqribkii ay noqoto maqrib leedaamo, dee cadceedii dhacday.
Haye.
Cadceeddu markay dhacday baan waxaan ka fikiray eedaday inaanay odhanayn inankayga waxaan kugu sameeyey aniga imaagayso oo taalacii raacayso ama guriga iga saarayso.
Haye.
Big baan idhiyo, suuligaan galo, waan maydhay. Suuliga markaan galay ayaan maydhay, aan se soo hagaajiyey oo damiyaan haddaan maydhay oo dee dharkaygii wixii iska bedelay, dee soonigan waarwaarsanaya aad moodid. Soonigan sida kale ah dee.
Socodkaa ku dhiba. Socodkaa ku dhibaya. Inaa ilaahi raajicuun.
Socodkaa dhibaya.
Haye.
Waxaa dhacday eedadii baa maqribkii timid, ayaa shaahii keen bay igu tidhi, oo qolkaygaan shaah ugu geeyayo anoo saa u waarwaarsanaya muddana dhibsanaya qaarka dambe jiidaya dee.
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Maxaad loo waarwaarsanaysaa bay tidhi. Eeda waan ku idhi calooshay xanuunaysaa.
Haye.
Caloosha ku i xanuunaysaa? Caloosha markay ku xanuunaysaa say ku xanuunaysaa? Maa caloolo ku xanuuni maysa, maxaa jira? Waxaad tii sidaan oo waarwaarsan iska aamustay. Deedna sidaan oo waarwaarsanaya iska aamustay. Markii dambe ii yeedhay.
Waxay ku tiri naayahay hee, maxaad la warwarsanaysaa? Waxaan ku uri eedo calooshay xanuunaysa sideedii hore kale baan ku uri calooshay xanuunaysa. Waxay ku tiri calool kuma xanuunaysee, maxaa jira? Ili waa qof weyni.
Haye.
Way fahantay. Dadna waxay ku tiri yaa kugu yimi gurigana? Waxaan ku uri eedo cidina iguma iman. Waan dee iska aamusay, waxaygii baan sii iska qarsan anigu markaa is leeyahay. Dabeetana waxay igu tiri naayahe dhakhtar baan ku geynayaa oo waan ku soo baaraya, maxaa jira?
In lagaa dhanaa saa lagu soo baaraya.
Haddii kale anaa ku eegaya. Haa, haddii kale anaa ku eegaya igu tiri.
Shay waxay ku eegaysaa.
Dabeetna waxaan ku uri dee layadu waa qof weyne, wixii way fahmaysaay.
Haa.
Anaa ku eegaya igu tiri, haddii kale dhakhtarkan ku geynaya oo waan kugu ceebaynaya dadka adoo intaa leegina duwaalatay. Waxaan siintay dadka kugu ceebayn lahayd ee dhakhtar ku geyn lahayd ee kugu qaylin lahayd, adigu ha ku eegta iyadu i eeg baan ku uri. May waxa intaanay eegin baan ku uri inankaagii baa i dilay.
Haye.
Oo inankaygaad ku waalatay, inankaygaad ku waalatay, inankayga muxuu kugu sameeyey?
Haye.
Dee saas igu sameeyey. Ma inankayga waxaa kugu sameeyey? Hayaay, inankayga ku waalatay, inankayga yar bay ku waalatay, maxaaba ma yaqaano. Islaanta adigu sidii ay igu qaylqaylinaysay bay dee eegto way ogaatay. Waxay tii inankayga waxaa kumuu samayn bay igu tiri. Naya bahal tuumbo ahoo biyaa lagu dhaamiyay soo qaato way igu jarjartay.
Haye.
Dhugtaasay iga siisay, way garaacday, meel walba way jartay, diliin bay igu tartay, igu dartay. Waxay igu tiri ma ooyi kartid, ooyintii bay iga ilaalisay. Ma ooyi kartid, ma qaylin kartid, juuq ma odhan kartid, inankaygana haddaad mar dambe afka soo marisid midi baan sare kuu marinaya.
Haye.
Anigu xanuunkaygii dilmaa igu sii darsantay. Waan iska sii sideedii baan iska sii ahaaday. Maalintii dambe ayaa sidan sidii u ahaa ayaa sidii baan anigu iskaga ladnaaday. Markay ka soo wareegtay ilaa toddobaad ilaa may ilaa 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad meelahaas, horta in bil ka yar markay ka soo wareegtay baa waxaa dhacday maalintii dambe ayuu inan horta islaantu inankeedii way weydiisay, waxay tihi hablaayaa saa saa igu tiri inanteeda guriga inoo joogta. Wuxuu yidhi hooy maanaa waxaa sameeya, maanaad igu leedahay waxaa maanta inantii raabtigee dhaleen walaalanahayba waxaa hooy igu samaynaya, miyaad waalan tahay ay ku yidhi. Say tii hooy waan iska garanayay de inay inanta yar ku saaran tahay beryahaba adige, inanta yar marka guriga laga baxay ragga ku soo xaraysataa, markaasi hadhowna taada inamadaada waxay igu sameeyey waxaasay dadkana ugu sheekaynaysaa. Anigiiba dhugtaa iga sii saartay, way caayaysaa, way aflageydeynaysaa. Maalintii dambe ay ilaa 2 toddobaad 3 toddobaad ka soo wareegtay ayuu kijada igu soo galay. Suu igu yidhi naayahay waad sheegtay soomaa, waxaad tidhi hebel baa waxaa igu sameeyey. Haa, dee anu maan sheegina, hooyadaabaa igu tiri maxaad sidan ula soconaysaayo. Markii dambena iyadaa ogaatay. Hayataan kugu dhigun buu igu yidhi, haddaad tii hore mid ka daran aan kugu dhigi waayo waxba hay weydiin.
Muxuu soo wadaa? Haye.
Wax daran iyo balaayuu soo wadaaye wuu cararay.
Haye.
Waan iska aamusay. Maalintii dambe ayay saantii inanteedii u baxday.
Haye.
Saantii inanteedaa laga guursaday u tagtagtaa wax u gegeysay oo inanteedii boqboqataa.
Haye.
Xilli maqribaa buu inankii inamadu way wada baxeen, isna wuu baxay, wuu soo noqday isagoo gaari wata, laba nin oo kalena wata.
Haye.
Sheekadu iminkay qadhaadhaanaysaa, tii hore keligeed bay ahayd bee. Wuu ii yeedhay intuu kadinkaa albaabkii baan ka furay.
Haye.
Markaan albaabka ka furay buu igu uri furi guriga soo qaad.
Haye.
Maxaa dhacay walaal? Nahana walaalsana soo qaad furi guriga, waa bilaa walaale.
Haye.
Furi gurigaan soo qaaday, guriguu qam ka siiyey. Anigana anigoo aan midh xidhnayn oo diracayga yar ayuun ku xidhan ku shaqaynayay xidhan ayuu gacanta i qabto, gaadhigii buu igu tuuray. Gaadhiga laba nin oo kalea la saaran.
Haye.
Waa lana way kaxeeyeen, magaaladan ay kala baxeen.
Haye.
Saddexdii ninba saddexdii ninba way kufsadeen.
Haye.
Awal hore keligiisi baabuu ahaaye, saddexdoodiiba waxay gaga dhigeen kelmayd.
Kelimad maxaa la dhahdaa? Dhimasho.
Dee yacni baralaati bay gaga dhigeen, dee dhimasho wax yar baan u jirsaday.
Haye. Haye.
Waxa dhacday islaantii baa gurigii timi. Islaantii gurigii markay timi way weyday. Markiiba islaantii tiri haa, dadkii maalintii hore guriga ugu yimi ay keensatay baa kaxaystay, dadkii baa kaxaystay. Tolaay tolaay, anaa lay keenay ina yaroo waalan, anaa sidana, anaa guriga ku xidhi waayey. Islaantii halkii bay ka qilqaylisay.
Tan baaba kufsigaba, tan baa ka daranba, kamarmariskaba tan baa ka daranba. Haye.
Maa igaga daranba. Waxaa dhacday inankii markii dee layga soo dhargay, laysoo baabeeyey, ayuu nimadii kale ku yidhi: "Waaryaalen, hee, gurigaan gelayaa. Markaan saacad guriga ku sii maqnaado ee aan saacad guriga ku jiro, guriga hortiisa ku soo tuura."
Haye.
Deedna iska taga si aan la ii fahmin.
Haye.
Waan maqlaya anigu, way sidaasay aniga hadalkaygu igu soo noqnoqonaya, amaan caadi hayn.
Walaal, waxaad samaysaa screenka xidhoo fur walaal. Hadduu ku soo hadal, screenka xidhoo fur walaal. Screen ha la ogolaya, screenka loo ka dhig shaashada wada madoobey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ninkaa maxaa inaga istaahila? Xukunkiisu ninkaa muxuu noqonayaa? Ninka walaashii kufsaday ee haddana rag ka casuumay, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Haye.
Ma lay maqlaa?
Si fiican walaal, si fiican.
Wuxuu ku yidhi: "Waaryaale," anagu intii ay soo wadeen oo dhan way caayayeen. Wuxuu lahaa isagaa welibay caayayeen. Wuxuu lahaa abtigay muu dhalin, abtiga islaan baa ula timiday, islaantiina way iska tagtay. Waxaan horta ma lay maqlaa?
Kaleer walaal, si fiican baa lagu maqlaa Najma.
Codkaygu
Najma, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco walaalo.
Islaantina intaa waxay tidhi hooyada iyo anigu wax iga sheegayay oo isaga iyo raggii kale way igu qosqosayeen, way igu shactiraysanayeen.
Haye.
Waxaa dhacday wuxuu yihi: "Waaree ahee, saacad markan guriga ku jiro si aan lay ogaan ama lay fahmin ku soo tuura albaabka."
Haye.
Gurigii buu iska galay. Nimankii halkii bay iga dul xaraabaysanayeen, halkii bay dharbaaxay kolba waxay igu dhufanayeen, iga xaraabaysanayeen. Markii dambe ay saacaddii gaadhay ayaa albaabka guriga intaa sidaa lay qabtay qoorta ayaa sidaa lay soo tuuray. Markaasaa labadaa ruugiya baan dhulka ku dhufsaday iyo suxullada iyo labadaa jilib baan dhulka ku dhufsaday, anigoo dee aan far dhaqaaqda lahayn, far dhaqaaqda oo meeshii saa lay taabtaabay damqanayso. Markaasay jilbihii murxadeen iyo suxulladii ayay wada murxaday.
Najmay, nimanku intay ku haysteen?
Dee nimanku saddex nin oo midba saacad lahaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Waxa dhacday waxay murxaday ruugagii, suxulladii, waxaasay murxaday. Madaxay xataa dhulka igu dhufteen oo foodaasaan dhulka ku dhufsaday markay soo tuureen.
Haye.
Cadowtinimo oo bilaa naxariisa ay intay saa i qabteen bay saa ii soo tuureen. Dabeetana halkii baan ka ooyey, aniguna waxaan meeshii sii fadhiyay saacad oon ka ooyey.
Haye.
Markii dambe anigu markaa waxay
Inti ma ooyeysaa? Inti ma oohinba? Wixii ku dhacay xasuustay. Inti ma ooyeysaa? Oohin ku maqanta tolow.
Waxa dhacday Maxamedow, halkii baan saacadkiisii oogay, ooyey, ooyey. Markii dambaan dee ka fekeray in eedadayna kolleyba odhanayso, odhan maysa in madayda la qaatay, kolleyba odhanaysa iyadaa u baxday.
Haye.
Oo aniga taa imika qabo aana far dhaqaajin karin, diliin laygu darayo.
Haye.
Dabeetana halkii saacad markii ka sii ooyey, markii dambe intaan gurigeygii u guurguurtay ayaan garaacay.
Haye.
Markaan garaacay inamadii baa soo baxay caadiga ahaa. Dabeetana alla hooyay soo cararey, alla hooy watan hablaayo la soo dhigay, soo carar bay yidhaahdeen.
Haye.
Way soo carartay, way soo baxday. Waxay aragtay dee anigoo waxba ka noolayn oo iska silicsan. Isagina wuu soo cararay, alla alla ina tirad maanta, alla ina tirad waa tan la keenay. Waa isagii kii i qaatay.
Haye.
Eedaday afkay gacanta iska gelisay, hayaay hayaay, waa taa waxaasaan garanayay, aabaheed baa ii keenay, tolaayo tolaay inuu ii keena may ahayn, inantayra waa wasaqad, hooyadeed baa wasaqad ahaan jirtay, hayaay. Qayle afkay gacanta iska geliso, jaarkii ilaa kuwii sii jeeday, ilaa kuwii soo jeeday, ilaa sii jeed soo jeed baa laga soo yaacay qayladeedii. Inamadeedii hooy aamus, isagii baa xataa le hooy inantayra inagaa dhakhtar geynayna aamus, waa kii hadda isna waxaan oo dhan igu sameeyey oo inamada kaluu isdhex gelinaya.
Haye.
Isagii baa xataa barooranaya le nimanka waxaa ku sameeyey tala xaggay joogaan, tala xaggay ka yimaadeen, waa in la laayaa, waa in la raadiyaa, walaal nimanka wejigoodii ma aqoonsataa ayuu igu leeyahay isagii.
Haye.
Dabe anigu ma lihi awoodaan ku idhaahdo inankaagan baa kaxaystay oo islaantani waaba i biraynaysaaba. Jaarkii markay soo wada yaaceen waxaa la yidhi naa waad islaan qof xun baa tahay inanta yar Kadaa sidan inanta yara saqiirka ah intan leeg nimano ma taqaano, cidna uma baxday, waaba ta guriga ku xidhane, balaayaa u timi malaaye. Inanta yara inta leeg or dhakhtar gee oo soo dawee intaad qaylinaysid. Aabaheedna ma haysto, hooyadeedna beri hore dhimatay, dadka 60kii dhintaa ka sheekayne. Dadkii baa jaarkii baa indhaha kaga dhacay oo yidhi ilmaha yar maxaad ka ceebaynaysaa ee intan leeg meel loomay bixine. Dabeedna markiiba yara qajishay, markay yara qajishayna waxay geysay dhakhtar. Sidiiba dhakhtarkii laygu geeyey, sidii baa laysoo daweeyey, waa laysoo celiyey. Inankii waxaan oo dhan igu soo sameeyey dhakhtarka markaan joogay igama dul dhaqaaqin. Wuxuu lahaa inanta yar baa laga kustaday, inanta yar gurigaan kaga sii tagnay. Dadkii dhakhtarka wax kale kuma laha, inamadii kale isu dhex gelinaya.
Inuu bartaa kugu fuulu rabaaba. Cuquba kugu dhacday.
Dee way ka suurtowdaa, cuquba ku dhacday. Wax wuxuu sameeyey waa laysoo celiyey gurigii. Markii laygu soo celiyey eedadii halkii tarisiiga bilowday iyo ceebays iyo waali. Nayaahe dhilaa tahay, adoo intaa leeg baad bilowday. Weligay waxaan abiyo sinjijoonoo maanan lahayn. Reerkaygu waxaan may samayn jirin. Hooyada iyo dadkiina iyo dad baas iyo meel baas baad kala timi. Saantan hooyaday 60kii dhimantunba afka ku haysaa ay leedahay yadaad ka hidaysanaysaa.
Rajaynimada xumaa, alla rajaynimada xumaa. Inani waa hooye, haddayna inaanay hooye haysanin tacadiyo badan baa ku dhaca. Haddayna habluhu aanay hooye haysan, ilahay inta ilaahay hooyo ka qaaday ilaahay asturo, inta haystan ilaahay hoo asturo. Ku soco walaal shay. Innaa raajicuun.
Dabeetana islaantii eedaday waxay gaadhay inay tahdo naya waan kaa husuusaya, weelka ha iga taaban, kijadana ha iga gelin. Habeenkiina waana stoorka reerkaasa seexataa. Naagtaadan intan dee intan iyadoo leeg dadka raacaysa ee lasoo fuulfuulaya.
Way ku karantiineen.
Ma kuu sheegaa wax? Ma kuu sheega? Haya, biyaha kama cabi kartid, kama shuban kartid. Biyaha yar meel baan kuu dhigayaa, kijadayga ma gelaysid, weelka gurigayga ha iga soo gelin, waad wasakhaysan tahay, ha iga wasakhayn, ha iga taaban. Mayadaa taabatay? Tuur tuur, hadday taabatay dibadda u tuur, xashiishka ku dar waxay taabataba. Inamadeedii ee hooyo, ee hooyo, mad ilaahay ka baqan. Maxaan ilaahay ka baqanaa? Ma qofta intan ku wasakhowday, ma qofta sidan yeeshay, ma qofta sidana aa waxaa jinaayaa gurigaygana gabadh shaaqiyada baan ka qabsanayaa. Adiguna gurigayga stoorkaa ma soo dhaafi kartid, cuntadaadana daacadan kaaga dhiibaynaa, waad naga wasakhaynaysaa gebigaaga baranbarada suuliga ku jirta iyo adigu isku mid baa tihiin.
Haye.
Waxaan is idhaahdaa baxso oo aabbaha u baxso. Aabbahayna uma baxsan karo, meeshii loo mariyey meeshii looga baxay wax ma aqaani. Aabbahayna mihibii xoola iskaga raacdaa, warkanba ma hayo. Inantaad yareed waxbay kuu barataa, way kuu cadda, way kuu madowdahay baa layidhi.
Haye.
Waxaa igu dhacay inantii shaaqiyadda ahayda timiday ayaa igu tidhi walaal maxaa habar yar sidan kuu galay, waa maxay sidan aad tahay, maxaa reerku kugu sameeyay, reerkiini maan ahayn. Inantii baan waxay tii wax walba u sheegay. Maalmo in yar markay sii joogtay inantii wax walba waan u sheegay.
Haye.
Inantii wax walba markaan u sheegay way yaabto, maskaxdeeda ka dhaadhici weyday. Dadna waxay tidhi inantii waxay igu tidhi reerkan caynkaa kuu galay aniguna uma shaqaynaya, aniga may raacaysa, anaa kula baxsanaye.
Haye.
Maanaa tagaye, aniga may raacaysaa, gurigeygii may raacaysaa.
Haye.
Marka abaal baan ku qabay, waxaan ku lahaa waan ku raacayaa baan ku uhi walaal. Inantii way ila baxsatay. Marka inantii Jabuuti bay ila baxsatay, reer Jabuuti bay ahayd.
Haye.
Jabuuti baan iska tegey. Inantii baa si wanaagsan ii gashay, gurigoogii ii geysay, aan iskala noolaa, aan iskala cunayo, iskala cabayey. Markii dambe waxoogaa leegaaday ilaa 2 sano inantii aan la joogay, aan bareefad dhiganayay, aan wax iska barbartay, ayaa aan hudheel u shaqo tagan. Inantii ku uri walaal shaqa iisoo raadi. Hudheel iyaduna qayb ka shaqayn jirtay, cafeteria, hudheel weynna maaha, cafeteria ayay shaqa iga soo heshay.
Haye, macmacaan leh.
Macmacaanle. Marka inantu waxay iisoo heshay assistant waiter. Assistant waiterku waxa weeyaan kan waiterka ka yara hooseeya, maaragtay miisaska iyo waxa u masaxaa.
Aad iyo aad.
Ee waiterku wuxuu qabtaba daba dhiga ama miiska ka masaxa markuu cuntada dhigdhigayo.
Aad iyo aad waan kula socdaa.
Kaasay iisoo heshay. Assistant waiterkii baa noqday. Anoo assistant waiterkaygii ka shaqeeya oo halkii ka shaqaysanaya sanad ayaa berigii dambe lay dallacay, waiterad baa layga dhigay. Maadaaman dee assistant waiterkaygii soo bartay oo intaaba waiternimada baranayay, waiternimadeydii baan bartay.
Haye.
Waiternimaan ku shaqaynayay. Anoo waiternimo ku shaqeeya waxaa dhacday maalintii dambe nin baa nala macaamiilay oo in badanba intaan anigu waiternimada ku shaqaynayay meesha ka cuntaynayay, oo weliba habeenkiibu ka cuntayn jiray. Anigu labada gelinba waan shaqeeyaa.
Haye.
Waa nin weyn oo odaya, waxoogaa oday weynna maaha, laakiin Ilaa da aan ku qiyaaso 40 jir meelaha markaa.
Haye.
Wuu i eegi jiray, igama jeesan jirin.
Haye.
Xataa inamada ila shaqayn jiray, waytarnimada igala shaqayn jiray. Anigoo ayuu ii yeeran jiray, hablaayo hee waxaa ii keen adeer, adeer buu igu odhan jiray weliba.
Haye.
Haye adeer baan ku odhan jiray. Waxaan odhan jiray qofkan adeer kugu le waaba qofku ixtiraamayo, adeer baan ana ku odhan jiray. Waxaa dhacday maalintii dambe inuu odaygii igu yidhaahdo adeer kaala ii yeedho, hee lambarkaaga ii qor, taleefonkaaga ii qor.
Bartaa ii joog.
Odayga horta
Bartaa Najmaa ii joog. Bartaa Najmaa ii joog.
Hay.
Inantaa yare dhibani talow odagaasi ma ku nasan doontaa mise kuma nasan doonto? Talow odagaasina ma qori dab luu la wareegayaa mise inantaa yar laabtuu gashan doonaa, waxbuu u qaban doonaa? Talow ma noqon doonaa ninkeedii mise isna wuxuu noqon doonaa qof isna tacaddi ku sameeya oo dhibaateeya? Kusoo noqon Najmaa, kusoo walaal.
Walaal, waxaa dhacday waan kuusoo sheeka dhaafay. Odaygu intan uu eegi jiray wuxuu waxa igu dhacay odaygu anaa u shaqayn jiray. Inamada wuxuu ku odhan jiray inantaa yar baan jecelahay shaqayso. Inamada markaa waytarinta ila ahaa.
Haye.
U shaqeeyo lacag buu miiska igaga tegi jiray.
Tib buu ku siin jiray.
Oo ii dhigi jiray.
Ah.
Lacagtaa intaan u hayo ayuu berri markuu soo noqdan ku odhan jiray adeer shalay lacag baad ku ilowday meesha.
Haye.
Markaasuu ku odhan jiray adeer iska qaado, iska qaado adeer, qof yaroo wanaagsan oo xalaal cunaa tahay inta aad leeg tahay.
Alla ilaah midkaa mid wanaagsan nooga dhig. Haye.
Odaygii yaraa siduu lacagtii siin jiray maalinta wuxuu ku yidhi taleefon lambarkaaga adeer isii. Taleefon lambarkaygii baan siiyey.
Haye.
Markaan siiyey habeenkii uu la soo hadlay wuxuu igu yidhi adeer hee inan yaroo aad u yar baa tahay, maxaa shaqada kugu kalifay? Inan yaroo aan aad shaqadeeda uga helay oo aad u firfircoon oo siday u shaqaynayso iyo da'deeda aan islahayn baa tahay. Marka maxaa shaqadan intaad soo waday, laakiin aad baabad u yartay, qayrka iskuullada dhigtaano waxaa laga bixiyaa nus saace, adigoo inta leeg maxaa shaqadan ku baray?
Haye.
Deedna waxaan ku idhi adeer anigu hooyo ma lihi, aabbahayna waa heermihii, weliba halkan iminka aan joogo meel aan ahayn buu aabbahay reermihii ka yahay, Soomaaliya qaybaheeda kale uu heermihii ka yahay. Marka adeer aniguna shaqada saasaan ku bartay, waan iska shaqaystaa, dee waa kaa.
Haye.
Inantii baan la joogaa ee ogow inantii la soo baxsatay baan la joogaa.
Haye.
Halkaad joogtaa wiigu waxaan ku idhi adeer waxaan la joogaa family Jabuuti noo joogun baan la joogaa.
Haye.
Okay buu igu yidhi adeer walaa ina yaroo wanaagsan baa tahay, anigu qof weynoo ku dhali karaan ahay buu igu yidhi, laakiin adeer anigu waxba maan soo dhalin. Odaygani ixtiraamadiisii waxaan kaga helay adeer buu igu leeyahay, qof dee daftaf iyo waxaa ila soo galay maaha.
Haye.
Anigu waa intaa aan leegahay adeer waxba maan dhalin buu igu yidhi, intaasaan leegay waan ku dhali karaa adiga, laakiin waxba maan dhalin. Laakiin ka waran dee nin waxaa la yidhi nin kaftan kaftan buu igu soo galay, nin ku dhali kara nin ku dhaqi karaa ku dhala ee nin ku dhali karaa ku dhaqi Haa, ee ka waran haddaan anigu ku dhaqdo.
Nin ku dhali karaa ku dhaqi karaa. Haddaan isku yaacno.
Haa, oo aabbaha miyiga ka soo aabbaha waxaan leeyahay ganacsi, waxaasoo ganacsiya baan leeyahay, fooqyada halkaa iyo hebel iyo hebel anaa iskale, hodheelada anaa iskale. Ka waran aabbaha haddaan guri u dhiso intaasoo daba qaba oon adigana qasri ku geliyo.
Haye.
Waan ka yara joogay, ina yar baan ahaa, waan ka soo fikirayaa.
Haye.
Inantii baan la tashaday kuri odayga caynkaa, inantuna meesha igala shaqaysaa.
Haye.
Odayga caynkaa caynkaasa ayaa sidaa iyo sidaa igu yidhiye ka waran. Waata igu tidhi walaal ha ku degdegin, anna waan kaa hubsanaya, adna iska hubso. Haddii kale waa qof weyne dee hadduu wanaagsanaado anigu wax wanaagsan baa kula jeclay, ina yaroo rafaad soo martay baa tahay. Marka anigu waxaan ogahay dee waxaan is leeyahay talow odaygani hadhow talo markaad u sheegtay in lagu soo kufsaday, talow odaygani dee siduu kuu qaadan doonaa, ilaa ina yar baaba tahay waaba kan ku ammaanay.
Haye.
Mala waaba ku diidi doonaa. Inantii baa igu tii waa laysoo kufsaday igu odhanay waa laysoo guursaday ku dhe.
Haye.
Naa kuma odhanayaan ku uriya kufsiga iyo guurku isku mid maaha.
Haye.
Deedna halkii bay sheekadii martay. Markii dambe waxaa dhacday inantina odaygii ila eegto, odaygii ila soo hadlo, sidii ila soo hadlo. Inantii baan ku idhi odaygii baan maalintaba ku idhi inantana waa walaashay iska baro. Marka inantii walaashay kale aan ka dhigtay, walaashayna way iga wanaagsaneed runtii oo dee aad bay ii wanaajisay inantaasi. Ilaa markii hore dhan inantii odaygii baa isbartay.
Allah ha barako.
Odaygii baa ku yidhi inanta yar wallaahi maasha Allah, waxay ku tidhi inanta yar maabti baan nahay, waa inan yar iska rafaadsan, hooyadeed dhimatay, dee noloshaa ku adag, dee inanta yar nin weyn baa tahay, inanta yada yar noo ilaali ay ku tiri.
Haye.
Odayga sidii buu igu soo doontay. Weliba odaygii inantan aan saaxiibkeenay xaafadooda ayaa iyo odaygii ayaa isku tegay, saasaa lai meheriyey.
Haye.
Oo abtigay baaban ka dhigayba ninkii inantan dhalay.
Odaygii weynaa oori baad u noqotay.
Odaygii sidii baa laygu meheriyey.
Haye. Maxaa dhacay ka Haye.
Shaqadiina waa ka baxay. Shaqadiina waa ka baxay. Waxaa doonay idinkaa yaabiye. Shaqadiina waan ka baxay.
Bismillah.
Odaygii wuxuu geeyey.
Bismillah. Bartaa ii joog, bartaa ii joog, bartaa ii joog. Sheertan maxaa haystaa? Hal mar 230 sheer gareeya. Hal mar inoo sheer gareeya. Sheerta inoo garaaca. Hal mar inoo sheer gareeya. Odagu inan taayare naaska adagun buu raadsanaya, adhoontiin wax kale u socdayna ma ahe. Jirkeeda ayara quruxa badan buu ka helay. Nuura Xasane inantu walaalamay dhalanin. Walaaladeedna qaar xunoo kala waxa jira, hooyadeedna way dhimatay. Saasaa shaki warsa. Okay, ku soo laqan Ismail, way sheer gareeya, waa ku soo noqo, maasha Allah.
Weliba aad baan u qurux batay bay tii markaa. Wuxuu odaygu ku arkay dee.
Aad baad u qurux badatay.
Aad baan u qurux batay, haa. Aad baan u qurux batay oo dee waxaa noqday wax yaroo cambalafa.
Baryo Naasir baad soo saartay. Haye, Allah daay. Haye. Odaygu xisaab buu sugayay. Odaygu waa ciyaartay. Odayga foorarsigaad ku badisay. Aad baad u foorforarsatay. Markaad shaqaynaysay. Ku soco.
Waxaa dhacday odaygii wuxuu i geeyey, odaygii wuu i guursaday, sidii buu igu guursaday. Wuxuu i geeyey bahal guryahoo dabaqahoo qasriya, qasri aad moodid oo gaardiyaankiisii joogo oo kala garaacan.
Haye.
Deedna inantii asxaab badan oo aan yeeshay ayaa ila socda gurigii, maasha Allah, waa yaabeen. Odaygii haddaba muxuu sameeyey? Gurigii habeenkii aan dee ila wareegay ayaa igu dambeysay. Odaygu mama imanayoba. Maalintiina wuu hurdaa, habeenkiina wuu iska taga, suuqu galaa.
Odaygu ma u daalay? Baytir looba?
Maya, baytari low maaha. Sheekadu way soo socotaa.
Haye.
Wuxuu sameeyey odaygaasi maalin oo dhanna wuu hurdaa.
Haye.
Maqribkuu maydhmaydhanayaa, xabiibi quraxay waa soo noqonayaa buu igu dhahdaa, iminkaa ku imanaya, halka yarba ka soo noqonayaa, sidaasuu ku tagaa, shantuu imanaya ama afarta habeenimo.
Haye.
Waxaa dhacday sidii u ahaa baan yaabay. Habeenada qaar baan is idhahdaa bal odaygana xilligu yimaada sug.
Haye.
Sidan u sugayo aan ninkii gaardiyaanka iskala sheekaysanayaan iskala fadhiyo, ninka gaardiyaanka baan ka waraystay xillimuu yimaadaa. Wuxuu igu yiri wallaahi aniguba halkaasaan ku qaylaayo muu ii goor soo galo. Ninkii gaardiyaankaa baan sidaan ula sheekaysanaya, hadduu doono waagu soo cadaada misaan iska seexdaa. Habeen habeen baan guriga ku sugaya, misaan sidan u fadhiyo fadhiyo fadhiga ku seexdaa.
Haye.
Wuu isagoo joogun baan arkaa. Haddaan imika jiifsado isagoo ila jiifun baan arkaa.
Wari wari. Haye.
Ma waa weydiiyey, waxaan ku uri maxaa jira xabiibi, waa maxay nolosha caynkana, maxaad maalintii u shaqo tegi weyday? Ee haddaad shaqaysatid maalintii u shaqaysan weyday, haddaad habeenkii shaqaysatid dee waan shaqeeyay igumaad odhan, laakiin waan soo noqonayaa baad igu tahdaa, mana soo noqotid, subaxun baan ku arkaa adoo jiifa, mijin baa tahay.
Haye.
Waan ku jiraa kuma helo, maxaa jira? May may xabi, shaydaanka iska naar, anigu waan shaqeeyaa habeenkii labada gelin, gelina waan shaqeeya, gelina meelahaasaan so odaygana waa wuxuu tagaa meelaha baararka uu iskaga soo tuntaa, iska soo qayilaa, iska soo cunaa, iska soo sarqaamaa.
Ool odaygu waa ciyaalkii magaalada u mirqaama odaygu.
Murqaanka waxaa u dheer dumar iyo tumasho, Maxamedow.
Haye. Daadu 40 jir bilaa guur ku gaara kartaa inuu tunto. Haye.
Waa 40-kaa sanaba waa tumanaya ilaa hadda.
Haye.
Maalintii dambe waxaa dhacday odayganow waa dadkaa marna dee qurub yurbaa ka qurbaa ka dega, marna wadanka ku soo dega.
Haye.
Maalintii dambe guura xabibi waan baxaynaayo Dubay baan dalxiis u tegaynaa.
Haye.
Waayahay baan ku uri anigu markaa weli waa yaabsanay odaygan majinbaa baan isleeyahay maxaa ka khaldan.
Haye.
Waxaa dhacday horta waa kuusoo shaaka dhaafay. Maalintii dambe ninkii gaardiyaanka ahaa maalmihiin odayganu iman jirin baan ku uri war heedhe hee caan waxaan doonaya inuu xilligu imanayo aan eego ee markaa waa inaad ii dhiibtaa laanjaada.
Caawa waan burqaamayaaba. Si aan u sugo dee oon jaadkan ugu soo jeedo. Ninkii gaardiyaanka jaadkii buu ii dhiibay, jaadkii baan aniguna ku tuurtay. Jaadkaygii waan iska cunay, waa dhammaystay, waa iska seexday, waa hurdadii iyo haa, waa u qayilayba.
Madaa qayilay? Waad marqaantiba. Uu, uu,
Sawni.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Dee sawnigan walaal yaabay ee isiri ninkani ma jin baa mise waa inti, bal wuxuu yahay ogow, oo habeen walba sawnigan iska seexday. Waxaa ninkii gaardiyaanka ahaa ayaan ku wuri habeenkii dambe isagoo jaad badan sitaan ku wuri inaad yaro laan jaada ii dhiib saan caawa aanan uba seexan. Wuu ii dhiibay.
Haye, si wadaad. Najma, ku soco walaal, raalliho.
Waxaa jiri laantii markuu ii dhiibay waan cunay aniga qudhayda jaadkii baan bartay. Laakiin anigu jaadkay waxaa ma jecli ee inaan iska jaraan rabaa oo ninkan gaardiyaanka horta habeenkii ugu horreysaan jaadka cunay ninkii muu imanin, aniguna jaadkii baa maskaxdu madaxu igu xunuuno dee lawa wax igu cusube saasaan u wareegeystay. Anigu sidii baama jaadkii ku bartay, maalin walba ninka gaardiyaanka baan ka qaataa. Dabeetana waxaa dhacday maalintii dambe sheekada waxaan sii soconay, waan dhoofaynay, Dubay baan dalxiis u tegaynay. Dubay baa dalxiiskii Dubay baan waxaan sii marnay dhakhtar, waata waraaqa caafimaad iyo waxaa caafimaad qofku maro markuu dee wadanka ka tegayo wadan kala tegayo. Markaan dhakhtarkii tagnay baa lanagu yidhi halkan berri ka bixi lahayn ayaa lanagu yidhi hebel iyo hablaayo haa hebelow kaalay, waa loo yeedhay isagii. Anigina waxa li maxaaskaagii baa halkan soo istaaga, idinku berri tolo subaxa noo kaalaya. Meesha caafimaadka lanaga soo celiyey, dhakhtarkii baa lanaga soo celiyey. Anigu waxba maan shakiyin. Subaxii dambaan noqonay.
Sorry guys. Haye.
Subaxii dambaan noqonay. Markaan noqonay waxaa dhacday waxa lanagu yidhi, waxaa la yidhi hebelow hee halkan soo istaag, adna hablaayo maxaaskaagiiba haa, waraaqihiina caafimaadku waa kuwan, adigu waxaan kaa helay xanuunkii xumaa ee AIDS.
Odagii.
Laakiin haa, laakiin gabadh tan ma gabadhaada? Haa, waad qabtaa, imsaad qabtay? 3 bilood baan markaas qabnaa, 3 bilood baan qabay. Okay, iyadu 6 bilood markay joogtay waa inay kusoo noqotaa dhakhtarka iminka waxba kuma haynee.
Halkaa ii joog. Halkaa ii joog. Ilaahay dumarow niguma keena. Bismillaahi araxmaan raxiim. Bal qofka lamaanahaaga lagu dhaa xanuun baa laga helay, ka war xanuunka xumaa weliba. Adigana weliba 6 bilood laguu qabtay. 6daa bilood nolol nooceedaad la kulmaysaa? 6daa bilood baad sii dhimanaysaaba. 6daa bilood bay naftu ku sii qaadaysaaba. Hal mar inoo sheergaray haddaba. Hal mar inoo sheergaray, hal mar inoo sheergaray. Isxilqaama. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waaba cabsiba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soo noqon Najmay. 6 bilood ka bacdi soo laabaa lagu yidhi.
Shaashadana inoo garaaca. Haa, waxa laygu yidhi odaygaagu gabadhay xanuunkii xumaa buu qabaa, ama ha isku ogaada ama yuu isku ogaanin, laakiin haddaad 3 bilood wada joogteed adiga xanuunkii kuguma hayno oo waraaqahaaga adigu waa negative, waa kuwan, laakiin xanuunkani 6 bilood buu kusoo baxaa, ee 6da bilood soo qaado, saddex kale soo qaado, saddexdaad wada joogteen saddex aan ahayn. Aniga wadnaha i go'ay, wadnaha ayaa i go'ay.
Innaa lilaahi wa raajicuun.
Halkan joognaa, halkan ku taagnaabaa ila dumi gaadhay. Markaa intaan waan fikiray, waxaan sahay talow muu kuu qariyey, talow isagana miyaanu isku ogeyn. Waan dhaqaaqnay, waxaan ku uri maxaad iigu qarisay? Dee maad isku ogeyn iyo waxaabaa lamaan gelin. Waxaan ku uri maxaad iigu qarisay xanuunkan walaal? Inan yar baan ahay, kii agoona, waan iska xamaalinayay, waan iska shaqaysanayay, inan yaroo rajaa baan ahay, maxaad xanuunkan iigu qarisay? Maxaad cadowtinimada intaa leeg igu hadduu adigu aad isku aragtay maxaad dadka u galaafanaysaa? Maxaad aniga mustaqbalkayga iiga galaafatay? Wuxuu igu yidhi walaalay anigaba waa lay qaadsiiyey, waa kow. Teeda kale adigoo keliyaba ma ihi qofkan galaafanaya ee 12 gabdhood baan galaafatay.
40 jir baan ahay. Anigoo nolosha rajo weyn kale oo isla guurso, caruur iyo ubad yeelo ayaan xanuunkaa isku arkay. Xanuunkaa aniga waa laga qariyey oo qof baa i wanjalay. Aniguna waxaan go'aan ku gaadhay inaan ugu yaraan 20 qof wanjalo.
Marka adna dhowr iyo toban habloodaan soo maray baad 12 ku tahay.
Adigaa ku 13, 12 kalaan soo wanjalay.
Dantan arooskaaga ka lahaaba waxay inaan suntaa kugu tallaalo.
Haa. Wadnaha isii go'ay. Odayguna hanti aad u badan buu lahaa. Markaa qaaliyay buu igu yiri, saas u hadlaya. Markaa qaaliyay, haddaad iga hantidaydoo dhan waan kugu qoraya, intaad iga dambaysid dee soo cun, kolley waad iga daba imanaysaaye.
Haye.
Weliba anigu xanuunkan in badan baan qabay, waqtigaygii baa soo dhow aan dhimanayay.
Haye.
Marka ma hadhsanaa. Wax dubayo aan u baxayo dalxiis aan tegaynaana muu jirin ee waxaan garan waayay si aan kuugu caddeeyo inaan xanuunkaa qabo. Dabeedna saasaan kuugu caddaynayay. Xanuunkana waan isku ogaa, caafimaadkana saasaan u maray saad adigu u qaadatid oo aad u ogaatid. Dalxiis loo baxayaa ma jiro.
Haye.
Wadnaha ay sii go'ay. Saaxiibaday baan la hadlay. Way ii yeedhay. Waxay igu tidhi, walaal heedhe, dadka ha ku odhan, cid kale ha u sheegin si aan lagu takoorin.
Haye.
Aniguna ii sheeg. Aniguna Ilaahay idamkii baan kuu asturayaa. Insha Allah Ilaahayna waa qufura raxiina kuguma ridaba.
Haye.
Anigii 3 bilood baa ii harsan baa lagu 6 bilood markii ugu buuxsamaan soo noqo. Lixdii bilood lix saddexdii bilood waxay ku noqdeen 3 sano.
3 sano kugu noqonaya hurdo la'aan, cunto la'aan, werwer. Xanuunkanaad qaadaysaaba. Haddana xataa isaga lagaa xanuunkanaad qaadaysaaba. Haye.
Saddexdii biloodna kumaan adkaysane, dhakhtar walba waan taaganay, farmeysiga, dhakhtarka weyn, ka yar, ka bareefadka, gelinka hore gelinka dambe dhakhtar baan iska shaybaadhaya.
Haye.
Waxaa dhacay saddexdii bilood markay sidaa igu dhammaadeen oo aanan dee intaan gelinka hore iyo gelinka dambeba dhakhtar tegayo oo layleeyahay waxba kuma lihid, waa caadi baa tahay, waxba ma lihid, caadi baa tahay, dee cidna kuma qofna kuma lihi xanuunkaas ay haya iga baadha, laakiin waxaan leeyahay meel walba waan iska shaybaadhaya.
Haye.
Ay saddexdii biloodii dhammaaday, kii ninkayga ka helay adiska xanuunka ayaan u tegay. Saan kuuri lixdii bilood waan soo dhamaystay, ibaadh.
Haye.
Anigoo dhakhtar kalena iska soo baadha laygu yidhi waxba ma lihid.
Intan intan baaritaan kuu socdo ninkii indheer ma u martay?
Dabeetana
Mise waad batalaqaystaa nin qoyanbe, mise nin qoyanbe iskama dhowraad ku jirtaan hawshiina iska wadataa?
ninkii Maya, maya, anigu ninkii waan ka cararay. Saaxiibaday baan la joogaa, laakiin lacag buu ii soo diraa.
Haye.
Lacagta wuu ii soo diraa, lacag ugu badan buu ii soo diraa.
Haye.
Ana dhakhtar walba waan taaganahay.
Waa gartay.
Lixdii bilood bay gaadhay, dhakhtarkii weynaa baan tegey. Ee markii hore waraaqaha ee yidhi lixda bilood nagu soo noqo markaad buuxsatid.
Haye. Haye.
Markaan saa u tegey anigoo dee dhakhtar walba taagan oo laakiin aan dhakhaatiirtaba aaminsanayn.
Haye.
Oo dee niyadeyda kale kolleyba wuu ku hayaaye maxaad iska xiijinaysaa. Dhakhtarkii markaan tegey waxa lagu yidhi waxba ma lihid, waxba ma lihid, xanuunka haddii 6 bilood lagu waayo sanad baa lagu helaa.
Haye.
Ee sanadka iska buuxso.
Haye.
Wadnaha isii xanuun, waxaan isleeyahay kolleyba kama madhnid. Haddii imikana sanadkiiba haddana 10 sano kale igu noqday. Sanadkii eeg 6 bilood baan cunay, waxa 6 bilood baa ii hadhay soo maaha? Labiyo tobankii bilood.
Haa.
Lixdii bilood ee kale haddana gelinka hore iyo gelinka dambe dhakhtar baan taagnaa. Isagina wuu soo dhacay. Isagina Maxamedow wuu soo dhacay.
Dhulkuu dhacay.
Waqtigiisi baa dhammaaday.
Bakti dhe bakti. Ina gubeed yahow. Haye.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri walaalay hee, anigu waqtigeyguu dhammaaday, waan dhiman rabaa. Yaan ku sii arkay ama aad sii aragtid nolole ii kaalay. Dhakhtarkaasaan ku dhimanayaa.
Haye.
Waxay ti waxaan ku idhi kuma imanayo walaal. Kuma imanayaan ku idhi, iska dhimo. Dee waa bilaa waan ku salaamay.
Haye.
Ilaahay tawfiiq. Maya, ii kaale xabiib, aan ku sii arkay. Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu xanuunkii waxaan ogaaday inaanad iska soo helin, lixdii biloodna kuu dhammaadeen. Ilaahay ha kaa qabto. Marka ii kaale biliis aan ku sii arkay.
Haye.
Waan dhimanayaa, qamri baan tegayaa.
Haye.
Maya, kuma iman karaan ku idhi. Iga raalli how. Xataa geeridaada ma imanayo.
Haye.
Wuxuu ii soo diray lacag fara badan fara badan oo aanan islahayn cimrigaaga inta dambe oo aad sii noolaanaysid baad xataa shaqaysanaysaa, xataa noloshiinaad helaysaa ayuu ii soo diray.
Haye. Haye.
Oo aad u fara badan.
Haye.
Oo dee aan koobnaynba.
Haye.
Wuxuu igu yiri haddaad ii iman weyday lacagtaasaan kuu soo diray, hanti badan baa lahaa, haddaad ii iman lahayd qaar baan kugu qori lahaa, iminkana waan sii noolay, ii kaalay hantidayda kugu qora kala barow bare, haddii kalena lacagtaasaan ayaan kugu soo diray ee waa bilaahi tawfiiq.
Haye.
Walaalow baan ku yidhi hantidaadana hayso, noloshaydii baabad iseejiso aad muduci ku tahaybe, hantidaadana iska hayso, tanna haddaad unti cesho.
Maad ka soo qaadid lacagta? Haye. Hantida
Lacagtii wuu ii soo diray, talaafigay igu jirtaaba lacagtu.
Hantida koraad cid uga faa'iideyso, Koraad masaajid kusii dhisato, waad dhimanaysaa, waad sii socotaa, ina dhimanayaad leedahay.
Hanti maxaan soo qaata anigoo noloshayda ka quustay?
Haye.
Dee lacagtii noloshaydii baan walaal ka quustay, maxaan lacag soo qaataa? Anigu qof noloshaydii ka quusatay baan hayay.
Haye.
Lacagtii uu ii soo diray ayaan iska haystay, isaga sidii buu ku dhintay, anigina waa soo cararay. Gelin walba sidii baan isku baadhayay, maalin walba shay beer taagan, maalin walba dhakhtar gaara, dhakhtarba dhakhtarku ka sarreeyo, dhakhtarba dhakhtarku ka cusub yahay ayaan iska soo shaybaadhaa.
Haye.
Caafimaad warqaadahayga caadi uun sanadkii baa sidii igu buuxsan, sidaan caafimaad waad caadi caadi baa tahay unsaa lay lahaa, kuwii baan ku noq.
Haye. Inantaa malaha yaa asxaabi maxay inantaa in laga soo mise in laga soo helayo, in dhulka lala soo goynayo mise in rajadeedu soo laabanayso. O o o. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Adaga may adag maraysaa shakadu. Najmaay kumee moohin baad la degtay adna walaal. Najma moohin baad hablihi way ooyaan dhibaatada haystaa. Emotion bay noqonayaan. Ninka aad xaas oo ahayd see looga badbaadi ee kula joogay ee guri kula deganaa ee haryahayba laysku yaacayay ee oridiisa ahayd ee inaad waxba ka urursan jirin ee mataqaanaa qof diracaaga kaaga dhowaa, baatiga xidhantahay kaaga dhowaa, xanuunka laga helay hargab haddii laga helaadna waa lagaa helaya. Maxaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Leerhkaa ka tegi malaha mise ta oohin ku maqantay. Waan sugayaa soo laabatay. Intaa walaal shaashada inoo garaaca, qof iyo 10 qof ku sheergareeya ama shan qof ugu yaraha ku sheergareeyo. One minute aan waqti yara gelina pagekeena. Markaad sheergarayso shaashada inoo garaac. Bal waxay tusanayow anu inaan commentkeeda ka xidha ma doonayo, waayo inta halan ka nafista sare commentka inta ka nafistaa ka badan, idin commentka ugu war badan, dadka commentka ugu war badan, idinka ugu nafis badan. Qof halkan soo furaa muud buu galaa, qof baa ka horeeya, dabeetana wuu hadlaa 5 toban daqiiqo hadlaa, wuu iska degaa. Ma jecli asxaabta inaan idinka xidho commentka, ma jecli inaan idinka xidho. Idinkoo hawshiina wadato ama sheekaysanaysa comment ku sheekaysan dhegeysanaysa sheekada, pageka inoo share gareeya, subscribe inoo qarxiya, shareta inoo qarxiya, liketa inoo qarxiya. Waan sugayaa inantii daaqadeeda taa u bannaan, waan sugayaa. Safiya Xuseen waan kusoo qabanaya walaalintu sheekada haya dhamayso. Hal daaqad baa banaan, halkaa daaqadta gabadha kusoo buuxiyo. Leedhaha buktaa malinaya, waan leedhka tagaa malinaya. No, horta dhibtu maxay isu soo doondoonataa? Markay dhib ku dhacdo maxay dhibaato fara badan oo kale ugu dhacdaa? Dhibaata ku dhacaysa, dhibaato kale, dhibaato kale, dhibaato kale, dhibaato kale dhacaysa, dhibaato kale dhacaysa, way baash way is eeganaysaa.
Midaa dadka dhibaa, dadka mataqaana nolosha adag kusoo kurma, dhibkan la kulmaa. Qofka baahiyaha nolosha gaarkaa kusoo mataqaana unbaa nolosha la kulmaa. Rajaynimay kusoo kortay, kufsi laba jeeraa ku dhacay oo weliba ehelkeeda ka yimiday. Haddana ninkii guursaday baa xanuun laga helay AIDS. Acuudu billaahi, dhulgariir. Waan sugayaa dheemanay, dheeman luulaay, war jacayl, war jecel maanaa ku dhalay. Waan sugayaa walaal dheemanay. Sheerta inoo garaaca, sheertiyo shashta, sheertiyo shashta, sheertiyo shashta. Intaa ban jaanis haysanaa. Mar haddayna sheekada bilowdo kumana kaa xidhi kari maayo, intana kuma sheegi karayo.